Bismillah calaa barakati illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeeda uga nooshiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Jimco wanaagsan, reer ahli dikri. Maasha Allah, barnaamijkeenii axlaa qisas, qiswa dikr, qiswa cibir, hadba sidaa u taqaaniin. Inta walaalo nagu cusubna waxaan leenahay nagu soo bir, aada liibaantide, reer ahli dikri ka mid noqo, soo dhawaada. Maanta qisadeena waxay quseysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa. Gabar abaayo naga mid ah oo reer ahli dikri ah faa'iidada ay ka heshay aad ula dhici doontiin insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariiman. Waa hal qiso. Gabadha abaayo qisooyinkeeda hadda ka hor waa ila qaybsato, waan soo daayay, laakiin halkan qiso gadaal dambe iga keentay. Waa gabaraan saaxiibanahay, isku fiicannahay, maasha Allah. Marka waa noo gudagelaya insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman. Ducada jimcahaana dib unbaa noogu dhigayaa gadaasha dambe insha Allah. Saan ayay ku bilaabatay qisada. Gabadha abaaye ah waxay qaxooti u joogtay wadanyadan qaxootiga loo tago. Waxa waaye xaas, waxay ka kooban yihiin hal cunug iyo aabbihii hooyadii. Halkaasay ku sugneed guriga qaxootiga, macnaha xero qaxooti kuma jirto, laakiin guryo yaryar oo iska guryo masaakiina iska degaysaa. Hay-addaadaas waxaad ka suganaysaa. Qof kasta oo macnaha oo soo maray wuu fahmi karaa. Bes abaayo xaaladdaas iyadoo ku sugan oo beybiga halkaas ku dhashay, wadaadkeedu wuxuu usoo qaraabo ku nool, hay-addii wax ka sugayso, aan isbarano. Horta waxa uu ahay coach oo maaragtay dietka xaggiisa ah amba miisaan dhimista ah. Si walaalo Ilaahay isku baranay. Gabadha gabar aad iyo aad kuley boqorad ah waa, maasha Allah. Intaan ka arkay u tamaninayeen inay maasha Allah qof aad u khayr badan tahay. Waxay dhahday markaa siday iila joogtay, waxaan bilaabay qisooyinkii sanadyo ka hor waaye. Qisooyinkii markaan bilaabay, waxay soo gashay qolka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aan furay qolka, markaa waxaan ka bixin jiray training aad u xoog badan. Traininkaas hadda waa ka caajisay xaqiiqatan, oo micnaha ma sameeyo dhiirigelintii. Qolka markii la iskugu tago, qof kasta wuxuu sameyn jiray, wuxuu soo akhrin jiray qolka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aa la dhahaa. Wuxuu awoodo, intuu awoodo saliga kasoo akhrin jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaan dhihi jiray inaad soo akhrisay in kala soo sheeg keliya, waxa intaa la eg aa akhrisa ha sheegin, ha cayimin. Waxaad tidhaahdaa inta Ilaah i garaatiyey waan soo akhriyey, soo sheeg. Macnaha waa cashir lagaa rabo, training ahaan amba tababar ahaan, qofka siduu wardiga ula qabsado. Bes qolalkii kale hore igula jiri jirta abaayo oo qof iska asxaab badan oo muddo groupyo uga soo shaqeynaysa hore ahaa, laakiin waa ila soo wareegtay intay ila imaata. Xaaladeedu waxay ku sugneeday hay-adda Mareykanka qaxootiga. Markaa waxaa qaadatay Mareykanka interview u gashay dhowr jeer, way ku guuleysatay. Dhiiggaa laga qaaday, way ku guuleysatay. 6 bil kadib dhiigga wuu dhacaa, lama cusboonaysiin, looma soo yeerin. Sanadyaa kasoo wareegay. Wax walba waa diyaar, diyaaradda soo raac keliya u dhiman. Wax walba way soo dhamaysatay, waraaqadihii wixii dhan waa loo soo ansixiyey. Mareykanka wuu ogolaaday, laakiin qadarkii Ilaahay ma bixin. Xaaladaasi ku sugnayd abaaye. Marka wardigii iyo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam halkaas ka amba qaadnay. Abaaye waa waaye marka muddaan waaye, muddo markaan waaye, marka adiga dhowr bilood meesha kula jirnay waa waaye. Gabar isoo booqato, iisoo duceyso oo aad iigu soo duceysay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muddo kadibaa Ilaahay amarkiis gabar oo walaalan ahaa meesha tegaysay. Waxaan rabay inaa irahdo abaaye gabadhaas iisoo dhawey. Waan wacay marka.
Wacay, waa heli waaye. Waxaan sameeyey marka voicemail aan u reebay, codaan u reebay, waa ka tegey. Way igu soo celisay: "Abaayo, abaayo, meelaan kaa raadiyaan la'aay. Baay Filsan, adimiya waxay soo wacay? Taleefanada ugu badnaa waa kala aqoon waaye, taleefonkaaga waa iga dhumay, xaggee ka baxday?" Waraysi kadib waxaan iri: "Waan ku waayey waayahan, ma ku arkin dhowr bilood, maxaa dhacay?" Waxay igu tiri: "Sheeko dheeran kuu hayaa. Aniga sidii salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam u bilaabay, mucjisooyin fara badan aan arkay." Waxay dhahday: "Qaxootigii intaasoo sano aan u fadhiyay meesha uu ku rafaadsanaa, ku silicsanaa, waan ka tegey." Waxaan dhahay tiri: "Bye bye, kuma baahni." Faraj Ilaahay subxaana wa tacaala boqorkahay cadiim ah oo ii furay. Waxay tiri: "Hantiilaa noqday." Saldhiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka kama qaadi jirin gabadha. Hantiilaa noqday. Waxay dhahday: "Abaayo, magaalooyinaan alaab geeyaa, waa ka keenaa, waa geeyaa, waa ka keenaa. Waxaa noqday ganacsato. Cunugeygi waxaan u geystay waalidkay. Aniga odageyga hadda maxaan aan joogno hotel waaye, hoteelaan deganahay. Alaabaan soo safriyey, kama sheekeyn karin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lacagtayda isma taqaan." Waxaa inta dadka aad u sheegi jirta, walaalay macaaney, waxaa u sheegtaa: aniga dhibaatada i haysata Ilaahay yaa xisaabi kare, oo meeshaan dhakhtar lahayn, oo aad wax yar oo lasoo xamaalo oo wadaadkayga meelahan kasoo shaqeeyo uun uu cuntada dabka aan ku shuban jirnay, oo masaakiin aan ahayn, oo qaxootigaas aan sugayn, ee guryahaas ratuubada aan dhex deganayn, dhibkii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala oo iiga farjay. Ma u baahniyey tir maanta. Alxaasil, qisadan qiso cajiib jiddan waa. Waxaan ka dhexlaynaa faa'iidada ay leedahay markaa Ilaahay isku dhiibtid. Haddaa dhib iyo murug meel kasta kaa haysatay, mar kastaba waan ku dhahaa: badi salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi. Barnaamijyo badan oo waxaa idiin soo wada istikfaarta gabdha Soomaaliyeed waa weliba qisooyinka midba midda kale way ka daran tahay, laakiin tan anaa xoogaa xishooda. Waxaan isiri: "Abaayo, beriga arkay kula qaybsatay bilooyin ka hor, adiga waaba ku dhowdan islee sanad, maxaa u gudbin weyse?" Waxaan jeclaysta marka inaan haddeeda la qaybsado. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badiya, istikfaarta badiya, badiya dikriga Ilaahay. Insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim, reer ahla dikri waa najaxaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Haddaba najaaxaan ku noolnaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nimcada naga nusqaaminin, dembigiinana Ilaahay dhaafo. Qof kastoo dhiban Ilaahay waxaan weydiinayaa dhibka inuu Ilaahay ka feedo. Qof kastoo caafimaad qabana caafimaadkiisa Allah u saa'idiyo. Intii owlaad ku dhiban dhibka Allah ka qaado. Intii owlaad raadis owlaad baariya, duriya saalixa Allah siiyo. Intaan guursan igu xiran guur kheyr qabo, wiilasha iyo gabdhaha Allah siiyo ee ku mataqaanaaye ku nastaan ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay mawadda waa raxma laga helo, guuraan lagu khasaarin Allah ka dhigo. Axbaabi, qaybka aan iskugu soo duceyno insha Allah. Mar kastana waxaa muhiim ah xusnul qaatum inaad ku ducaysatid. Adduunkan wax laga faa'iidaa ma lahan. Haddaad daar qurux badan dhex kasoo dhex kacdid iyo haddaad salli yar meel dhigid, same same. Waa hurud, waa hurud. Hurdadaas caafimaadka leh keliyaa muhiim ah. Muhiim ma aha meeshaas seexat, muhiim ma ahan hantidan tirada badan. Marka waa inaan aakhiradeennana ku ducaysanaa, aan la ilaawin insha Allah. Waalidiinta ha loo duceeyo, waalidiinta sadaqa ha loo bixiyo. Axbaabi, qabri ku loo yaala noqonin. Waxaa ogaataa hadduu waalid kaa dhintay, sow shalay asigoo nool kugu baahnay ka badan maanta kuu baahan yahay. Inaad xasuusataan, inaad maaragtaye sadaqa fara badan u bixisiin. Moor waalidka sadaqada loo baxshane, sir kalena waa idin siina. Moor waalidka sadaqa u bixisiin, gurigiina ka arkaysiin, naftiina iyo maalkiina ka arkaysiin, owlaadiina ka arkaysiin. Marka insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim, intaas idinla jeclaas jimcaha inaan idila soo wadaago. Rabbigay hadduu qadaro, waa iska biisi badanahay, hal iyo cudur daara insha Allah. Laakiin xigmado fara badan iyo qisas fara badan waa haaya. Qofkii raba inuu ila qaybsado wuxuu igala soo xiriiri karaa Instagramkayga.
Wuxuu igala soo xiriiri karaa Facebook pagekayga. Waxaa ku qoran Facebook pagekayga gabdha qisaska aa ku qoran, amba Filsanka haddaa ku qorto waa helaya. Kheyri baraka, axbaabi.